Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhow Kororso Aqoon Channel. Casharkani waa casharkii labaad ee barashada Englishka, gaar ahaan listeningka. Casharadani waxay noqon doonaan taxane si maalin dhaafana usoo geli doona channelka, wuxuuna cashar walba ka koobnaan doonaa saddex section, sidii casharkii hore oo kale. Sectionka koowaad oo aad dhegeysan doonto qof native English speaker ah, dabadeetna sectionka labaad aan ku micnayn doono shaygii ama topicgii qofkaasi ka hadlayay. Ugu dambayntana waxaad isku dayi doontaa inaad fahantood dhegeysato. Kusoo dhawow casharkeenna maanta.
Teaching others. People who teach others do one of the most important jobs. Education helps people to get a better job and to have a better life. Education is important for everyone. When we are very young, we don't know much about anything. Our parents and other people in our family teach us many things at home. Before we go to school, they help us to eat, walk, talk, and play. They help us as much as possible at the start of our life.
Titleka casharkeenu maanta waa Teaching Others, baridda ama waxbaridda kuwa kale ama dadka kale. People who teach others, dadka waxbara dadka kale, do, waxa ay hayaan ama ay qabtaan, one of the most important jobs, mid ka mid a shaqooyinka ugu muhiimsan. Education, waxbarashadu ama aqoontu, helps people, waxay dadka ka caawisaa, to get, inay helaan, a better job, shaqo fiican, and to have, iyo inay hela haystaan ama ay helaan, a better life, nolol wanaagsan. Education, waxbarashadu, is important, waxay muhiim u tahay, for everyone, qof kasta. When we are very young, markaynu aad u yaryarayn, we don't know much about anything, waxba badan kamaynaan garanayn shayna. Our parents, waalidkeen, and other people, iyo dadka kale, in our family, ee qoyskeenaba, teach us, ayaa waxayna bareen, many things, shayo fara badan, at home, oo guriga ayay nagu bareen. Before we go to school, intaynaan iskuulka tegin ama aynaan waxbarashada iskuulka bilaabin, they help us, waxay inaga caawiyaan, to eat, inaynu wax cunno, walk, aan lugayno, talk, aynu hadalno, and play, iyo inaynu ciyaarno. They help us, waxay naga caawiyaan, as much as possible, sida ugu suuragalsan, at the start of our life, ee bilowga nolosheena.
People who teach others do one of the most important jobs. Education helps people to get a better job and to have a better life. Education is important for everyone. When we are very young, we don't know much about anything. Our parents and other people in our family teach us many things at home. Before we go to school, they help us to eat, walk, talk, and play. They help us as much as possible at the start of our life.